Bismi illah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala meel walbaan joogno iyo xilli walba inoo tahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, ayuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa oo kale wanaagga iyo khayraadka mar walba oon samayna inaan mar walba ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa dhowr khudbo, haddii Alla idmo, inaan ka hadalno wax ay in badan mufakiriinta iyo culimada muslimiinta kala duwan u bixiyeen alqiyam alislaamiya alculya, qiyamka ama waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan ee risaaladan islaamka ah ay leedahay ay u bixiyeen ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, si aan u ogaano risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur-aanka ahu xaqiiqatan inay tahay risaala cadiima, risaalo aad iyo aad u weyn, risaalo aad iyo aad u qiimo badan, risaalo iyo fariin aad iyo aad u sharaf badan, wasiiqadii iyo fariintii ugu dambeysay xagga Rabbi ka timid subxaanahu wa tacaala ee kownka iyo makhluuqa u timid inay tahay. Laakiin mararka qaarkood laga yaabo inaysan ummad ama aysan haysanin dadkii risaalada intay fahmaan iyagu xambaari lahaa, ku noolaan lahaa, basharkii bini aadamkana kula noolaan lahaa inaysan haysanin. Yacni marka dadkaa faraha badan ee kala duduwan ee aan sheegayo wax ka tilmaamay ayaan rabaa bal midba maalin say u qoreen ay u tilmaameen, innagoo inta badan ka duulayna qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu dul istaagno insha Allahu tacaala. Maanta marka nin la yidhahdo Doctor Cabdullaahi bin Cali ayaa wuxuu qoray qiyam uu u bixiyey Alqiyam Alculya Lilislaam oo kooxa kuwaasaan si deg dega isu dultaagayna insha Allahu tacaala, base aan marka u aragno risaaladanu qiimaha ay leedahay biidni Illahi tacaala. Isagu markuu marka ka hadlayey wuxuu ugu hormariyey cadliga iyo musaawaadka. Risaaladan islaamku waxay u timid ee qiimaha badan ee sharafta badan ee bini aadamka ugu yeedhayso waxaa kow ka ah, ayuu yidhi, cadaaladda iyo sinaanta, labadaas. Marka cadaaladdu, ereyga alcadli marka laga hadlayo, waa alistiwaa, waa sinaan weeye. Bimacnaa shaygu inuusan dhankaana u bixin, dhankaana u bixin, ee uu dariiqa muctadilka ama dhexdhexaadka a taagnaado. Cadliga micnihiisu marka carabi ahaan loo qeexayo waa sidaa. Cadligu waxa weeye alistiqaamatu calaa dariiqi alxaq, waddada Ilaahay ee xaqa aho lagu toosnaado. Cadligu waa sidaa. Marka cadligaas iyo musaawaadkaasay diintan islaamku u timid. Maawardi markuu arrintan qeexaya wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ihi: ina mima taslax bihi xaalu dunya qaacidatu alcadli shaamil. Wuxuu ihi adduunkan waxa uu ku wanaagsanaanayo ee lagama maarmaanka ay u tahay adduunkan inuu wanaagsanaado, haddii loo baahan yahay inuu wanaagsanaado, waxa weeye in la helo, buu yihi, cadaalad shaamila, cadaalad dhammaystiran in la helo, alladii yadcuu ila alulfati wa yabcathu cala taaca, cadaaladaasoo dadka ugu yeedhaysa ulfa, isu soo dhowaansho, walaalnimo ugu yeedhaysa, dadka ugu yeedhaysa in la ateeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uguna yeedhaysa iyaga laftoodu dantooda guud iyo maslaxadooda inay ateecaan ugu yeedhaysa. Cadaaladdaas lagama maarmaanka, wuxuu yihi, waxa weeye waa midda ay beledku ama magaalooyinka ama waddamadu ay ku camirmaan weeye. Oo haddii cadaalad la waayo, waddan camiran lama helayo, ummad camiran lama helayo, muxuu ahaa xayaatadan kownkanu tacmiirka loo baahan yahay ma helayso, kharaab baa u dambayn doona. Wuxuu yihi cadaaladdu waxa weeye tanmuu bihi alamwaal, xoolaha ayaa ku bata. Oo markii cadaalad la helo, cid waliba waxay og tahay waxay soo saartay inay xaq u leedahay iyadu, markaasaa waxaa badanaysa xoolaha laftooda ayaa badanaya, Ilaahayna wuu barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye cadaaladda marka la helo, muxuu ahaa nasliga ama wax soo saarka ama faraca ama taranka iyo muxuu ahaa ayaa fara badanaya marka cadaalad la helo. Cadaalad marka la helo, waxaa dhacaysa asultaan laftiisa, dowladda iyo nabadgelyada lafteedu inay amni hesho ayaa dhacaysa markii cadaaladda la helo. Sidaas ayuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey marka Imaam Maawardi markuu arrintaa kasii hadlayay: walaysa shayun asraca fi kharaabi alardi walaa afsada lidamaa'ir alkhalqi min aljawr. Kelimadaa marka qiimahay leedahay arag. Wuxuu idhi kelimo, yacni arrin ka degdeg badan inay keento inuu dhulkani kharaabo, inay wadamo idil ay kharaabaan oy baaba'aan, inay aysaa noqoto, dadka damiirkooduna uu fasahaado, oo dadka xataa akhlaaqiyaadkoodu ay baaba'aan, dadnimadoodu ay baaba'do, shakhsiyadoodu ay baaba'do, dadku ay qiimo yeelan waayaan. Wuxuu ihi wax kaga degdeg badan ma jiro jawrka. Jawrku waa maxay? Waa cadaalad darrada. Cadaalad darrada, cadaalad darra markay timaado, inay ummado dhanu kharaabaan iyo waddamo badan ay burburaan oo kownkan uu kharaabo ayaa dhacaysa.
Cadaalad darra markay timaado, dadka quluubtoodu in muxuu ahaa uu ku bato damiir xumada iyo habdhaqan xumada ayaa fara badanaysa. Sidaasuu yidhi, liannahu laysa yaqifu calaa xaddin walaa yantahi ilaa gaayatin, walikulli juz'in minhu qis'un min alfasaadi xataa yastakmila. Maxaa jira? Sababtu waxa weeye, dulmiga iyo jawrku markuu bato meel kuma istaagayo. Meel buu ka bilaaban, laakiin meel walba wuu saamaynayaa. Guriguu saamaynayaa, iskuulkuu saamaynayaa, jaamacadduu saamaynayaa, suuqiya ganacsiguu saamaynayaa, masaajidka wadaadkuu saamaynaya, sultada iyo dowladduu saamaynaya. Meelna ku istaagi mahayo. Markaasaa ummadda dhanu waxay noqonaysaa ummad muxuu ahaa aan baaba'day noqonaysaa. Sidaasuu u qeexay markuu ka hadlayay Imaam Maawardi cadaaladda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kelima ay xukamadii hore ku hadli jireen: ina alcadla miisaanu Allahi aladii wadacahu lilkhalq wa nasabahu lilxaq, falaa tukhaalifuhu fii miisaanihi walaa tucaariduhu fii suldaanihi, wastacin cala alcadli bikhillatayni: qilat altamci wa kahrat alwarac. Saasaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa cadliga marka laga sheekaynayo, waxa weeye cadligu waa miisaanka Alla uu dejiyey, uu u dejiyey makhluuqa, khalqiga, makhluuqan. Cadligu waa miisaanka Alla uu u dejiyey inay wax ku miisaamaan, ay ku socdaan. Waxa weeye cadligu wa nasabahu lilxaq, waana miisaankii iyo arrintii Ilaahay uu xaqa ku taagay weeyaan cadligu. Cadliga waxa weeye sida saxda ahee la doonayo. Lama rabo marka miisaankii Ilaahay ee cadliga lagu halbeegayay ama lagu miisaamayay in la khilaafo lama doonayo. In muxuu ahaa sultaankiisuna ama nidaamkiisuna ama uu mucaarado oo uu ka hor yimaado oo uu raaci waayo sultada iyo nidaamku cadliga iyo miisaanka Ilaah, iyadana lama doonayo. Wuxuu si marka cadli loo helo waxaa laga maarmaana laba sifo in lagu sifoobo, laba tilmaamood. Weliba inta badan tilmaamaha waxaa laga rabaa dadka, qof walbaa laga dooni, laakiin dadka taagan mowqif waxa la yidhaahdo meesha mas-uuliyadda ama powerka ama meesha awoodda. Waa maxay? Qilata tamci, tamac yani hunguri yaraan. Dadku hadday hunguri weynaadaan oo qof waliba wax walba isagu isla doono, wax walba isagu isla rabo, wax walba isagu isla doono, de waxa weeye meeshaas inay cadaalad timaado ay adkaanaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay wa katrat alwarac, xalaal miirasho fara badanna waa loo baahan yahay. Cadligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan buu Qur-aanka uu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleetoon dhowr jeerna waan sheegnay, Ibnu Taymiya waxaa laga soo wariyey: umuuru nnaasi tastaqiimu fi dunya maca alcadli akthara mima tastaqiimu maca adulmi fi lxuquuq, wa yuqaalu addunya taduumu maca alcadli waalkufr walaa taduumu maca aldulmi waalislaam. Saasaa la yidhaahdaa buu ihi Ibnu Taymiya. Wuxuu idhi dadka danahoodu waxay taagnaan karaan adduunka in badan bay haddii cadli la helo ay ku taagnaan karaan oo shaqayn karaan oo muxuu noloshoodu ay shaqayn kartaa inta ay dulmi iyo xaqdarro ay ku taagnaan karto. Bimacnaa dulmi xaqdarro noloshu kuma sii socon karto. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu ama dowladdu ama sultadu ama adduunyadu waxaa suuragal ah inay muddo socoto oy daa'imto cadli hadduu jiro. Cadli hadduu jiro, kufriba ha ahaato adduunyadaas ama dowladdaasu. Wuxuu yihi waxaa u badan tahay dulmigu inuusan daa'imin oo uuna sii shaqaynin cidda dulmigaa wadaa, islaamba ha ahaato oo diin islaamba ha sheegato, ha ku dhaqanto. Sidaasuu yihi. Xaqiiqaduna waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in fara badan buu cadliga Qur-aankiisa siyaabo kala duwan uu uga hadlay. Waxaa ka mid a in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ood khudbo walba inta badan ka maqashaan masaajidda aayaddaas. Marka Ilahi wuxu uhi ya'muru bilcadli walixsaan wa itaa'i di qurba. Xagga kale fiiri, waxaa daba socota aayadda wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, oo wada dulmi ah. Waxaa la diidayaa fuxshigii iyo munkarkii iyo bagyigii baa la diidayaa. Ilaahay aad kaleeto kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad yahow, dad qawaamiin oo ah ku toosan muxuu ahaa cadliga noqda, walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Taasa intan dambe la siyaable. Xaqiiqatan cadaaladda waxaa lagaa rabaa inaad u samayso naftaada, inaad cadaalad u samayso naftaada, oo waxaan la sheeganaya hadday naftaadu xataa gashay, naftaada ku qir dulmiga, yacni naftaada ku qir cadaalad darrada inay samaysay. Naftaada lafteeda hadday xaqdarro samaysay, qaraabadaa hadday samaysay, ehelkaagu hadduu sameeyey, marka naftaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada yaa rabaa xataa cadaaladda. Cadaaladda sax ma aha inaad raadsato markii un adiga dan ay kuu tahay, marka adiga un dan kuu tahay inaad raadsato ma aha. Waa inaan cadaaladda raadino xataa markay adiga ku xukumaysa cadaaladdu. Aayad kaleeto kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqisdi walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdilu. Tan la yaab kale haddana u fiirso, War cadaaladda ku taagnaada, xataa qof cadaawo idinka dhaxayso, cidaad necab tahay, qofaydan isku diin ahayn, qofaydaad kala xisbi tihiin, qofaad kala aragti tihiin, qofaad kala qabiil tihiin, qofkaan laftiisa ha dulminin, kaa ha dulminin, kala diin ha ku dulminin, kala qabiil ha ku dulminin, kala xisbiya kala urur ha ku dulminin. Walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Markaase haddana Rabbi wuxuu yidhi: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ammaanada dadkii u gudo, kuu dhiibtay si saxa ugu gudo. Marka haddaad xukumaysana cadaalad ku xukun, meel hoose, meel dhexe, meesha ugu sarraysa. Aayadaha Qur-aanku aad bay u fara badan yihiin ee cadliga tilmaamaya. Cadliga iyo musaawaadka waxaa la yidhaahdaa marka faa'iidooyin fara badan baa laga helaa. Waxaa ka mid ah taxqiiqu listiqraari watuma'niina. Haddii cadli la helo iyo sinaan haddii la helo, waxaa dhacaysa mujtamacaas cadaaladda sameeyey ee mujtamaciinu uu siman yahay, xuquuqda loo siman yahay, resourceka dowladda loo siman yahay, waxaan aan la kala sad bursanaynin, mujtamacaas wuxuu ku noolaadaa nabadgelyo iyo tumaaniina, xasilooni ayuu mujtamacaasi ku noolaadaa. Mujtamaca cadaalad laga hela waxaa dhacda alqadaau cala alfitan aldaa'ifiya, kooxaysiga iyo xisbiyeynta iyo madaahibta iyo qabyaaladda ayaa ku yaraata mujtamacu markay cadaalad ay helaan. Mujtamacu markay cadaalad helaan, dadka xataa inta badan la barta in la dulmiyo, oy dumarku kow ka yihiin, oo muxuu ahaa shucuubta ama ummadaha minority-ga laga tira badan yahay ay ku xigayaan, waxay dareemayaan iyaga laftoodu qiimay dareemayaan, bulshada cid ka mida inay yihiin ayay muxuu ahaa ayay dareemayaan. Markii cadaalad la helo, in fara badan waxaa dhacaysa oo kaleeto in alqadaa'u cala alguruur cinda man yadunuuna anfusahum fowqa annaas, dadka isu maleeya inay dadka ka sarreeyaan, kuwaa laftooda ayaa waxay ogaanaya inaysan dadka ka sarreynin. Maxaa jira? Cadaaladdaa celinaysa, cadaaladdaa lagu qabanaya. Marka cadaaladdu waxyaabahaasi, waxyaaba kaloo fara badan oo faa'iide ah ayaa laga helaya cadaaladda. Qodob marka ninkaas qodobka koobaad wuxuu ka dhigay marka cadaalad. Qodobka labaad wuxuu ka dhigay si deg dega albir, oo wuxuu yidhi: wamin qiyam alinsaaniyati alfaadila alatii bayanaha alislaam waragaba fiiha waxatha calayha albir. Wuxuu yidhi qiyamka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, waxyaabaha sharafta leh, qiimaha leh ee u yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lehay: ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Dadka abraarta ah ee beri inay sameeyaan ku sifooba, dadkaasu jannay helayaan. Cagsigeeda waa maxay? Kuwaan abraarta ahayn ee inay wanaag ay sameeyaan aan ku sifoobin, ee xumaanta ku caanbaxay, ee xadgudubka ku caanbaxa, kuwaasuna jaxiimo ayay gelayaan, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaakina albira man ittaqa. Haddana u fiirso, beriga badanaa waxaa la yimaado oo berigu uu ku salaysan yahay waa Alla ka cabsi. Cidda wanaagga samaynaysa taqwo ayaa in badan ka buuxda. Taqwada dhowr jeer baan soo sheegnay, waa cadamu tacaddi, waa xadgudub la-aan weeye. Qofka beriga samaynaya xadgudub ma samaynayo, naftiisa kuma xadgudbayo xuquuqdeeda, xuquuqda khaaliqii abuurtay kuma xadgudbayo, xuquuqda makhluuqa kalena kuma xadgudbayo. Marka taqwaduna waa sidaas. Waxaa kaleeto oo beriga aan aragnay inuu Alla leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka u fiirso, war wanaagga iyo dulmi la-aanta, wanaagga iyo xadgudub la-aanta, wanaagga iyo muxuu isu kaalmaysta. Xagga kaleeto waxaa la yidhi xumaanta iyo cudwaanka. Marka inuu taqwadu waxaad garanaysa ay tahay cadamu tacadi, xumaanta oo ithmi ah iyo cudwaan oo xadguduba haysu kaalmaysanina, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayado kaloo fara badan ba arrinta iyada ah sii tilmaamaya. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibla almashriqi walmagribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Marka beriga u fiirso, aayadana sida ay tilmaamayso waa sidaa berigu. Beriga marka waxaa ka mid a maxabat annaasi jamiican, dadka dhan inaad jeclaato ood weliba wanaag la jeclaato. Waxaa ka mid a maxabat alkhayri walsalaaxi walhidaayati lahum, dadka inaad khayr la jeclaato, inaad wanaag la jeclaato, inay dariiqa fiican ku toosaan inaad la jeclaato, kana shaqaysid. Ma aha oo keliya jacayle, aad kana shaqaysid ayaa muxuu ahaa ka mid a. Iyo waxyaabo kaloo fara badan yani ayaa ka mid noqonaysa. Beriguna faa'iidooyin fara badan ba laga helaya. Waxaa ka mid a beriga marka faa'iidooyinka laga helayo waa dariiqun muusilun ila aljanna. Berigu waa wadada jannada ku gaarsiinaysa, oo jannada ayaa Ayaa lagu gaadhaa. Beriga waxaad ku helaysaa maxabat annaasi wa maxabat Allahi caza wajal. Dadkuna inay ku jeclaadaan, Allihii ku abuurtayna uu ku jeclaado ayaad beriga iyo wanaagga markaad samaysa aad ku helaysaa. Berigu wuxuu keenayaa ila ulfa, mujtamac isjecel oo isu soo dhowaada oo isu dulma oo aan kala irdhoobin oon kala irdhaysnayn ayuu berigu uu keenayaa. Berigu sidaas ayuu keenayaa. Qodobka saddexaad oo uu ka dhigay waxyaabaha waaweyn islaamkan uu yimid waxa weeye altacaawun, in la iskaalmaysto. Min alqiyam alinsaaniya alfaadila alati ragaba alislaamu fiiha altacaawun. Wuxuu yihi akhlaaqiyaadka wanaagsan ee aadka u waaweyn ee islaamkani u yimid waxaa ka mid a in la istacaawuno, la iskaalmaysto. Tacaawunkuna waa maxay? Altadaamun waltacaadud waltaraafud. Waa mujtamac danta guud ka wada shaqaynaya, maslaxadooda ka wada shaqaynaya, waxa maslaxa ugu jirto ka wada shaqaynaya. Marka waxaasna hadda waxaan u malayn inaan uuna u baahnayn in lasii celceliyo, aad baynu u garanaynaa. Tacaawunku waxa weeye waa mujtamac, aayaddii Qur-aanka daa akrinaynay, isu kaalmaysanaya albira wataqwa, wanaag samayn iyo xadgudub la'aan ayuu mujtamacu isku kaalmaysanaya oo ka wada shaqaynaya. Tacaawunku waxa weeye qofku qofka kale ayuu ma duminaye eh inuu dhisuu ka shaqaynaya. Fiiri, ma duminaye eh inuu dhisuu ka shaqaynaya, ma baabi'inayo inuu kor usoo qaaduu ka shaqaynaya. Tacaawunku muxuu ahaa? Waa sidaas weeyaan. Tacaawunka waxaa la yidhaahdaa waa waajib diini ah weeyaan, waa waajib diini ah oo dadkan rumaysan risaaladan islaamka waajib ay ku tahay tacaawunka iyo wada shaqaynta iyo iskaalmaynta iyo isgarab qabashadu. Waana fariido oo waxaana la yidhaahdaa waana daruura ijtimaaciya. Waa maxay? Ciddii rabta inay adduunkan ku noolaato tacaawun la-aan ama keligeed ma noolaan karto, keligeed ma noolaan karto. Waa iska caadi yani, keligeed ma noolaan karto. Marka waxaa la rabaa qofka ummaddu hadday rabto inay noolaato, hadday doonayso adduunkan ay joogto inay ay qiimo ku yeelato, waa inay tacaawun samayso. Hadday tacaawun samayn weydo, haddee dhibaato ma laho, ummadahaasunbaa kala boobi, waa la kala cuni. Marka walaa taluumuuna ilaa anfusakum, yani naftiina marka cid kalena ha eedaynina yani. Marka tacaawunku waa sidaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tacaawun ka sheekeynaya wuxuu yihi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan," ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tacaawunkuna waa sidaas weeyaan. Tacaawunka isaga laftiisu faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay oo mujtamaca ugu jirta. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaas imkaanu injaazi alacmaali alkabiirati allatii laa yaqdir calayha alafraad. Howlaha waaweyn ee uuna qofna keligii qaban karin ayay bulshadu isla qaban oo isla samayn, ayay bulshadu isla samaynaysaa. Waxa weeye markii tacaawun uu jiro, qofku ma dareemayo waxa la yidhaahdo loo bixiyo luqada Ingiliishka powerless, cid aan waxba qabsanayno ma dareemayo. Wuxuu og yahay in la xambaarayo, kor in loo soo qaadayo ayuu og yahay. Marka ma dareemayo dacfi iyo yani qofaan la kaalmaynaynin. Wuxuu og yahay waxaan uu qabanayo cid tunkaaraysa oo riixaysa oo la qabanaysa inay jirto. Marka qofka ummadii fard waliba wuxuu dareemayaa marka cizat nafs, kalsooni buu dareemayaa marka uu qofkii ama fardigii ama ay shucuubtii ay dareemaysaa. Yani tacaawunku waxa weeye aasaas ataqadumi walintaaji walnajaaxi waltafawuq. Cid walboo doonaysa in adduunka wax noqoto, haddayna tacaawun helin waxa ma noqon karto, waxa ma noqon karto. Ummadaha aad aragtayna haddee guud ahaan tirada ummadda muslimku ma yara. Maxaa jira? Waxaan kusii dhadhownahay oo laga yaabaa inaan usii socono 2 bilyan baa laga yaabaa inaan kusii soconno. Yani waa bilyan iyo uun 500 oo milyan ama 600 oo milyan ama 700 oo milyan, adu waa wuxuun 2 bilyan sii cagacagaynaya. Yani fiiri ummaddu resourceka laftiisa haddii la yidhaahdo, dhulalka aan degannahay in badan oo ka mid a khayraad baa ka buuxa. Dhulalka aan degannahay khayraad baa ka buuxa. Marka sidaa markay tahay ummaddu oo cadad ahaanna intaa leeg tahay, resourcena ay noocaa tahay, adduunka maxay ka tahay? Aduu isweydiihi. Marka taasuu keenayaa tacaawunku sidii tii hore wuxuu keenayaa waa sababun min asbaabi alulfati walmaxabati bayna dadku inay muxuu ahaa ay isjeclaadaan ayuu keenayaa. Muxuu ahaa tacaawunku uu keenayaa. Tacaawunku waxaa kaloo samaynayaa yuxaqiqu sunnat Allahi fi khalqihi wa yuxaqiq dabiicata alashyaa. Yacni kownkani wuxuu ku socdaa ciddii istacaawunta iskaalmaysata inay wax noqoto, ciddii istacaawun weydana inay waxba noqon weydo. Sidaasaa marka ugu dambayntiina ay noqonaysaa. Yani maro kale aan sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah qiyamka waaweyn ee islaamkan u yimid waxa weeye alamaana, amaanada, amaanada in la ilaaliyo, amaanada in la guto, amaanada oo ka imaanaysa min alamni ama min alamana, in lagaa aamin noqdo, In lagaa nabad galo, in fiiri wixii laguu dhiibay in lagugu imanayo, waxa aad sheegaysaa inuu sax yahay, waxa aad sheegaysaa inuu run yahay, habdhaqankaagu inuu run yahay. Marka marka lasoo ururiyo waa sidaas weeyaan. Marka lasoo ururiyo waa sidaas. Amniguna wuxuu galayaa majaalaad ama nolosha oo dhan buu galayaa. Ammaanadu majaal walbay galaysaa, diintay galaysaa, waana ta ugu muhiimsan, waana ta ugu muhiimsan weeye. Ilaahayna wuxuu u sheegay ummadihii hore in fara badan ina diintii lagu aaminay aysan ka soo bixin. Wuxuu galayaa amni. Ammaanadu waxay galaysaa sharafta iyo cirdiga dadka, ummadda sharaftooda in lagu xadgudbo, dadnimadooda in meel looga dhaco ayay ammaanadu galaysaa. Waxay galaysaa ammaanadu xoolaha ummadda ama xoolaha qofka ayay galaysaa. Ammaanadu waxay galaysaa ajsaamta dadka, jismigooda iyo jirkooda inaan lagu xadgudbin oo la ilaaliyo. Ammaanadu waxay galaysaa arwaaxda, ruuxda dadka in la ilaaliyo ayay galaysaa. Ammaanadu waxay galaysaa muxuu ah almacaarif walculuum, culuumtan faraha badan iyo aqoontan faraha badan ee kala duwan lafteeda in laga run sheego ayay ammaanadu ay galaysaa. Ammaanadu waxay galaysaa alwilaaya, awoodda iyo sultada, meesha ugu hoose, meesha ugu sarreysa. Marka aad cid maamulayso laguu dhiibo, inaad sidii aad u ilaalin lahayd ayay soo galaysaa. Yacni shahaada iyo markhaati kaca ayay soo galaysaa. Qadaha iyo xukumka inaad wax ayay soo galaysaa. Kitaabada iyo waxqoridda ayay soo galaysaa. Akhbaarta sheegiddeeda ayay soo. Ammaanadu marka meel walbay soo galaysaa, meel walbay soo galaysaa, meel walba. Qolyahana marka TikToka iyo social mediaha iyo maaragtay beenta la daldalayo, ammaano xumada la daldalayo, akhlaaq xumada la daldalayo, burburka ummadda laga shaqaynayo, waa mashaakil. Wadaadkuna Ilaahay unbaa xaalkiisa og, wadaadkana Ilaahay baa xaalkiisa og subxaanahu wa tacaala. Marka yacni Qur-aankuna in badan buu ka digay wadaadadii hore iyo sida ay diinta ugu shaqaystaan iyo sida ay diinta ka dhigaan sida iyagu rabaan iyo sida yani. Marka ammaanadu majaalaadka faraha badan ay tilmaanay ayay galaysaa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Markaas Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay amaanada, Rabbi wuxuu yidhi: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Marka an tu'addu lamaanaat, Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati walard." Marka ammaanaduna waa sidaa. Marka qiyamkaas maanta waxaan tilmaanay marka afar qiyam oo waaweyn oo risaaladan Islaamku ay ilaalinayso, basharkuna uu lagama maarmaan u yahay hadduu doonayo bini aadamku, insaanku inuu sharaf ku noolaado. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah lii walakum faastaqfiruu inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، معشر المسلمين، اعلموا أن الدنيا دار ممر، وأن الآخرة دار مقر، وأنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون، وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله. شيخ عبد.